Waxaynu maanta in shaa Allahu tacaala wakhtigoo aada u kooban ku dari doonnaa bal tan takhtiidkeedu muxuu noqon karaa. Waxaynu isweydiin karnaa: maada nantadiru gada? Berri maxaynu filaynaa, qof ahaan, qoys ahaan iyo ummad ahaanba, berridan dhowe adduunka ah? Ummad ahaan dadku wuu tiro badanayaa. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed hadda birth ratekeedu siduu ku socdo 10kii sanaba inay labalaabmi doonaan haddaanay ka badanin. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay: 10 sano kadib xaggee buu mustaqbalkeennu joogaya? Hadday tahay majaalka waxbarasho, oo maanta dunida cilmigu huwa asilaaxu waaliqtisaad. Cilmigu maanta dunida isagaa hubna ah, dhaqaalana ah. Xaggaynu aqoon ka gaadhi doonnaa? Dhaqaalaheennu xagguu gaadhi doonaa? Iqtisaadkuna waa casab alxayaa, waa halbowlaha noloshan cusub. Xaggay gaadhi doontaa caafimaadkeennu? Xagguu gaadhi doonaa dadka iimaankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisu? Ma mustaqbalka miyaynu iska sugnaa uun oo waynu eegnaa siduu u dhacayo oo nantadir ilmajhuul, waxaynan garanayn baynu sugnaa, mise qof ahaan iyo qoys ahaan iyo qaran ahaanba qorshaynu leenahay? Ummaddeenna waxaa caana sanad daadad bayna qaada oo waxaynu ururinaa kharashka dadkii daadku qaaday. Sanadka ku xigana abaar baa ina qaada oo waxaynu ururinaa kharashkii dadka abaartu ku dhacday. Ilaa iyo weligeen misaasaynu ku jiraynaa. Waa saxiix, nolosha waa imtixaan, yowm casal wa yowm basal, laakiin wax khutaa ama takhtiita ma leenahay oo aynu kaga gudubno azimaadkan taagan? Ugu horrayn, ayuha alaxiba, waxaynu isku waafaqsannahay alakhdu bilasbaab inuu waajib sharciya yahay, inaad sugin uunoo odhan qadarkaynu eegaynaa wuxuu noqde inay waajib kugu tahay inaad samayso asbaabta sharciga wixii aad awooddo. Masaajidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa nin yimi, dabeetana wuxuu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, ursulu naaqatii wa atawakal, neefkayga geela ama sii daaya oo Ilaahay mau tala saartaa? Nebigu ku yidhi: icqilha watawakal, waar neefkaaga intaad dabarto Ilaahay u tala saaro. Xadiidka Imaam Nasaa'i iyo Tirmidi baa warinaya, Sheekh Albaanina saxiix ligayri buu ku sheegaya. Siiradii nebiga oo dhan calayhi salaatu wasalaam baynu ka arkaynaa takhtiidkaasi, waana kii nebigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayn. Qofka mu'minkaa inaan god laba jeer laga wada qaniinin. Asma hadday shalay ku soo martay, berri inaad u fakerto o u qaabayso si aad uga tallaabi lahayd ee aanay haddana berrina kugu soo noqonin. Waa sax oo ummadda lama niyad jabiyo, lama quusgeliyo, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wakhtiyaday ugu adkayd saxaabada ayuu bishaaraadka ugu badan sheegi jiray, laakiin camal baa loo baahan yahay si aynu mustaqbalka u waajahno. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Mar kastoo waxaynu rabno inaynu qabanno muhiimaddiisu ay weynaatana, khudadka loo degaya iyo sida looga fakeraya waa inay ballaadhaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qoro ku ceebeeyo, ku eedeeyey inaanay diyaargarow u samaynin wixii laga rabay. Walow araaduu alkhuruuja laa cadduu lahu cudda baa Ilaahay yidhi. Niman munaafiqiina Rabbi wuxuu leeyahay haddii ay dhab tahay inay doonayeen inay jihaad u baxaan, laa cadduu lahu cudda baa Ilaahay yidhi, way u diyaargaroobi lahaayeen, waxbay u diyaarsan lahaayeen. Idan waxaa Ilaahay inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala waxa ummade ay rabto inay qabato inay u diyaargarowdo waa ilaa inay ceebaysan tahay. Saa awgeed baa Alla subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: waaciduu lahum ma istatactum min quwa wamin ribaati alkhayl turhibuuna bihi caduw Allahi wa caduwakum.
U diyaariya wixii awoodaan, yacni jihaadka u diyaarsada wixii awood ah, nooc kastaba ha noqotee, idinkoo turhibuuna bihi caduw Allahi wa caduwakum, idinkoo radcinaya, cabsi gelinayo aanay idinku soo dhiiranaynin kuwa idin cadowga ahi. Diyaargarowgaa bay culammadu yidhahdaan waxay keensanaysaa, kow, inaad ogaato tamartaadu intay leegtay, macluumaadkaasi inaad hesho. Laba, cadowgaaga inaad macluuma ka hayso itaalkiisu intuu leegiyey, inaad garan karto cadowgaagu mustaqbalka halkuu u socdo iyo awooddiisa waxa ku soo biiri kara, si aad uga sii gaashaamato. Waa inuu noqdaa waxaad diyaarsanaysaa liradc, wax dhiiri gelin kara inaan lagugu soo degdegin. Sidaa ogeed, ayuha alxiba, aayadda Qur'aani waxay yidhahdaan waxay wada tilmaamaysaa alkhuta alcaskariya walhadaf alistraatiijiy liljihaad. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu leeyay: waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuuna wasaturaduuna ila caalimi alghaybi waashahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Ayuha alaxiba, wakhtiga oo yar daraaddeed waan dul marayaa waa masaa'ilka aan rabo inaan wax ka tilmaamo. Kitaabka Qur-aanka qisas badan baa ku soo arooray oo umamkii hore ah iyo nebiyadii, ambiyadii hore iyo boqorradii hore, gaal iyo muslimba. Waxaasoo taariikha waxaa laynoogu sheegayaa inaynu wax ku qaadanno oo wax ku dhisanno. Qisaska Qur-aanka ee min axsani alqisas waxaa ka mida qisadii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Nebi Yuusuf qisadiisu waa qiso aada u cajiiba. Haddii adab ahaan loo eego iyo siday u dhisan tahay, waa heerarka ugu sarreeya ee adab wax loo qoro qiso. Haddii la eego waxay ka warramaysaa, waa qiso xikam aada u tiro badani ku jiro, laakiin inagu qisadoo dhan uma soconno. Waxaynu tilmaamaynaa un qayb keliya oo tilmaamaysa tafkiir rashiida iyo xusnu takhtiid iyo salaamatu lidaara, qayb tilmaamaysa si fiican oo loo fakero, wax loo qorsheeyo, plan fiican oo la dego iyo maamul wanaagsan oo lagu wado. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya suuraddaasi inay Yuusuf u yimaadeen qoladii gaaleed. Yuusufu ayuha asidiiqu aftina fi sabci baqaraatin simaanin yaakuluhunna sabcun cijaaf wa sabci sumbulaatin khudrin wa ukhra yaabisaat lacallii arjicu ila annaasi lacallahum yaclamuun. Yuusufow baa la yidhi, waxaad nooga warantaa, noo fatwootaa, noo fasirtaa riyo ku saabsiisan boqorkii riyooday oo ah toddoba sac oo naaxnaaxsan oo cunaya toddoba sac oo weyda iyo toddoba saabuula oo cagaaran iyo toddoba saabuula oo engegan. Ka warran baa la yidhi. Nebi Yuusuf xabsi ku jira, iyagaanu xabsiga ugu jiraa dulmi ay dulmiyeen, laakiin in Allaha yuxibu almuxsiniin. Muu odhanin war waa idinkii i dulmay ee ordoo i dhaafa. Muu odhanin riyadaa fasirkeeda isagoo garanayay ha halaagsamaane u kaadi, nimanku waa gaalowne ha madhaane. Laakiin wuxuu tijaabiyey inuu bini aadamka meeshaa deganee reer Masara iyo dadka agagaarkoodaba, gaal iyo muslimkoodaba, inuu badbaadin karo. Riyada uma fasirin oo keliya. Waxay culammadu yidhahdaan waxa ku fillayd inuu yidhaahdo 7 sannadood oo barwaaqa iyo toddoba abaara baa idin soo maraya, laakiin sidaa ma yeelin baa la leeyahay. Wuxuu u tilmaamay khudadii lagaga bixi lahaa mushkiladdaasi. Way riyadu kamay warramin, muuqaalkeedu wuxuu sheegayaa toddoba abaara, toddoba barwaaqo ay ka dambayso, toddoba abaara uu ka dambeeyo sanad barwaaqo ahi. Muuqaalkeedu saasuu sheegaya. Laakiin Nebi Yuusuf wuxuu nimankan ugu deeqoo dheeraada sidii wax loo qaabayn lahaa. Khudadu maxay tay? Wuxuu u sheegay kow Intaajga in la badiyo. Tasracuuna 7 siniina da'aba. Tasracuun wasiiqatu khabar looga dan leeyahay amar. 7 sannadood wax beera buu leeyahy. 7 sannadood da'aban waa xaal, yani si mustamiroo mutataaliya, si xidhiidha wax u beera. 7 sannadood wax soo saarkiinu meesha u sarraysa ha gaadha buu u tilmaamaya. Alaslu fi shariica, Ilahay wuxuu ina faray dee dhulkan inaynu camiro. Huwa anshaakum min alardi wastacmarakum fiiha. Ilaahay dhulkuu idinka abuuray, waxaanu idinka dalbay inaa maxay? Inaa camirtaan dhulka kan. Alfaa'id alintaaji, in dheeraad la soo saaraana waa waxa keena in qorshe mustaqbal la degi karo. Marka waxa koowaada uu tilmaamay waa inuu intaajku kor noqdo. Shayga labaadee uu tilmaamay, famaa xasadtum fadaruuhu fii sumbuli, waa daruura takhsiin alxubuub bay yidhaahdaan, in la kaydiyo wixii soo go'a. Weliba culumta mucaasirkii waxay sheegayaan qaababka kaydka ugu fiican inay ka mid tahay in shaygu isagoo sumbuladiisa ku jira lagu kaydiyo, haddii la rabo wakhti dheer inuu sii jiro, suuskuna geli maayo, fasaadina maayo bay yidhahdeen, wakhti dheerna wuu jiri karaa. Weliba tani waxay tilmaamaysaa bay yidhaahdeen nooca waxa la beeraya inuu tilmaamayo ah shayga sanaabisha ka baxa, yacni inuu xubuub noqdo. Marka wuxuu u sheegay waxay beeranayaan sanawaadkaa barwaaqada inay wax beeraan. Waxa uu tilmaamaya waxay beerayaan inuu midho noqdo. Waxa uu tilmaamayaa sida midhaha loo idikhaarinayo. Waxay idhahdaan maanta 30% wax ku dhodhow ayaa kaydintiiyo rarka ku luma bay yidhaahdaan intaajka dadku ay soo saaraan. Marka wuxuu u sheegayaa idikhaarkoodu sidii uu u hagaagi lahaa ee fasaadka uga baxsan lahaa. Thalith alamr, khudada Yuusuf waxay tilmaamaysaa qodobkeeda saddexaad, tarshiid alistihlaak wa cadam alisraaf. Waxa la cunayo in si quman loo cuno, wax dadka ku filan oo aan israaf la samaynin, bale inta ugu badan in la idikhaarin karo ama la kaydin karo. Fi shariica waxaynu naqaanaa nolosha caadiga ah inaan israafku bannaanayn, xoolo saydhku inaanu bannaanayn, laakiin markay duruufaadka sacbigii soo socdaanna way ka sii adagtay markaasi masalada tani. Ilaa qaliila mima taakuluun buu tilmaamaya. Israafkuna sharciga wax walba kuma bannaanaba. Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Alcaas baa wuxuu sheegayaa xadiid Imaamu Axmed iyo Ibnu Maaja warinayaan, Sheekh Ilalbaanina xasan uu ku tilmaamayo. Waa axaadiista uu taraajucaadka sameeyey, laakiin akhiiran inuu xasan yuu ku tegey. Waxa uu sheegayaa Sacad oo weysaysanayuu soo maray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yidhi: "Maa haada sarfu ya Sacad? Waa maxay biyahan aad qubaysaa, aad daadinaysaa, Sacadow?" Markaasuu yidhi: "Afi lwuduu'i sarafun? Ilaahay rasuulkiisiiyo ma weysada ayaa israaf ku jira?" Qaala: "Nacam, wain kunta calaa nahrin jaarin," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haayo, wuu ku jiraa xataa haddaad webi dareeraya dhinac socoto. Waayo waxaa la rabaa qofka muslimka ahi inuu tarbiyada qaato. Tarbiyadu waa suluuk lagu celceliyo si ay caado kuugu noqoto. Haddaad markaad biyaha badan haysato qubto oo saydhsaydho, macnaheedu waxa weeyaan hadhowna lagama aamin ahaa adigoo aan kugu fila inaad si isticmaasho. Shareecada markaa israafku sidiisaba ma bannaana. Dunida maanta dadka jooga nudray ka cabanayaan. Waxay leeyihin dadkii baa batay, cunnada dunidu kuma filla, waxani kuma filla. Ma aha ku filaanshiyo, waa ku filan tahaye, waa suu'u tawsiici walistihlaak bay yidhaahdaan. Waa qaabka dadka wax loogu qaybiyey oo aan cadaalad ku salaysnayn iyo istihlaagga. Matalan waxay yidhaahdaan halka nin ee Maraykanku 90 qof in ka badan oo Afrika ah buu dabka isticmaalaa. 90 qof oo Afrika jooga dabka isticmaalaan, electricity-gay u baahan yihiin, ayuu nin Maraykani keligii isticmaalaa. Marka waxay leeyihin waa israaf iyo tabdiir iyo suu'u tawsiice.
Ma aha inaan dhulka waxa dul saaran ku filayn, dhulka waxa dul saaran inay dadka ku filan yihiin. Ilaahay baa sheegoo leh: wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha walaqad makannaakum fi lardi wajacalna lakum fiiha macaayish qaliila ma tashkuruun wama min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha. Waxaa dhulka saarani dadka wuu ka badan yihi. Kulamaa waxay dhibi ka timaadamana Ilaahay aqoon cusub buu dadka u furaa. Dabeetana dee shalay hektarka intii dade uu quudin jiray maanta intuu quudiyaa. Bale maanta waxaa la marayaa in bilaa ciid, iyadoo aan ciidiba jirin, in wax la beeri karo, iyadoo aan ciid iyo dhulba lagu ridin, hawadaa sare iyo biyo in lagu beeri karo, beertu ay bixi karto ayaa maanta technologyga dunidu maraya. Marka siyaasaddan ah dadka in la gaajaysiiya waa siyaasa caalamiya, waa jawic kalbak yatabicak, eygaaga gaajaysii bay yidhaahdaan Carabtu, ha ku dabagalee. Dunida rag baa u qorsheeya in dadka la gaajaysiiyo. Busaaradda ayaa gaajadaana waxaa ka yimaada inxiraafaad tiro badan oo ijtimaaciya, dadka oo aan qaraarkoodu gacantooda gelin, man laa yamlik quuta laa yamlik qaraara, ijraamkoo tiro bata, ammaanada, tuugada, khiyaanada, waxaasoo dhan, ammaano la'aanta baan u jeedaa, tuugada, khiyaanada, waxaasoo bulshada ku tiro bata. Nabiyullaahi Yuusuf qorshahan uu degay, yani waxay yidhaahdaan khutadku toddoba shay bay ku salaysayin qoladan culuum alidaara say tilmaamaan. Qisadiisa dhammaantood waa laga dhex arki karaa bay leeyihin, laakiin wakhtigoo yar waxba qoladaa warkooda weecan maayo. Waxaynu leenahay taxqiiq alamni alghadaa'i, si loo helo amni ghadaa'igaasi laba shay uunbaa meeshan ka muuqdo. Kow, adda'bu fi zaraacati alard, dhulka beeristiisa in la joogteeyo si intaajka ugu tirada badan leh loo soo saaro 7da sane ee barwaaqada ah. Noocyada masruuca waxa la beerayaa inuu xubuub noqdo sumbulka leh. Waxa ka dambeeyaana waa inaan israaf dhicin ama si qaldan wax loo tawsiicin ee bini aadamka si siman wax loo siiyo. Waana ka nusuusta Qur-aanka ee suuraddu tilmaamayaan ximlu baciir in cid kasta la siin jiray, oo ilma Yacquub waa kale haddaanu wiil uu noo kordho waxaa noo soo kordhaya inaannu awr dheeraada soo qaadanno. Laakiin maanta dadka dunida nooli waxay leeyihiin si arsaaqdu idinku filaato dhasha ha la yareeyo. Dhasha waxyaabaha lagu yaraynayana waxaa ka mid ah xuquuqda jandarka ee la sheegayo. Nin ka mid ah qolada cadcadoo dood gelayay baa wuxuu tilmaamay qolaa ka hadashay raggaa ragga iyo dumarkaa dumarka qurun qadhaadhkoodaasi. Markaasu wuxuu yidhi waxaan rabaa un inaa ii sheegtaan waddankan kan 60-ka sanee soo socda, waa Canada, 60-ka sanee soo socda ciddaa ugu tala gasheen inay degto. Khidadiinna haddaynu raacno natiijadeedu waa inaan wax la dhalaynin 60 sanee soo socda kadibna dadkani wuu madhan doonaa hadda jooga. Marka waxay ii sheegtaan buu leeyahay uun ku dara khudada waddanka ayaynu siinaa, raggana ragga ku dara, dumarkana dumar ku dara, laakiin waxaa sheegtaan 60 sana markaynu dhaafno Canada cidda la siinayana qorshihiina ha ka muuqata buu leeyahay. Kamuu dhigin Nebi Yuusuf qorshaha taxdiidu nasal si cunnadu dadku ugu filaato, waxba ha dhalina 14-ka sanee soo socda si cunnadu idinku filaatee. Wuxuu tilmaamay sidii looga bixi lahay khudadatan ay u dhici lahayd. Ayuha alaxiba, waxay yidhaahdaan waxa labaadee ama qisadan waxa kaloo ka muuqda oo ay yidhaahdaan culamaa alistraatiijiyaat ama idaarana waa muhim, waa takhtiidka iyo tanfiidku inay wada socdaan. Siiba cidda wax khatidaysa wax ka midii inay maamulayaan qaabka khidadaasi u fulayso. Walidalik buu dalbaday inuu ra'si lmukhatidiin isagoo ah inuu ra'si lmunafadiin noqdo. Ijcalnii calaa khazaa'in alard inii xafiidun caliim buu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, qisada tan Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamay waxay tilmaamaysaa ummaddu inay qorshaysato Mustaqbalkeeda xaggay ku socotaa? Azamaadku dunida waa ka dhacaan, roob la'aani waa dhacdaa, abaari waa dhacdaa, barwaaqa waa dhacdaa, laakiin adaa lagaaga baahan yahay sidaad intaba u noolaan kari lahayd, ummadaadu ay u jiri kari lahayd. Dunidaynu maanta joognaana duni laysu naxariista maaha. Tusaalayaal baa malaa dadka ku habboon in la siiyo. Tusaalayaal kooban baan tilmaamaya. Waxaa laga yaabaa dadka badh inay yidhaahdaan, dee dunidu maanta kala tagtayo, wakhti laysa soo gaadha lama joogo. Waxba kama jiraan. Waddanno a wada taqaaniin, Singapore maxay ahayd wakhtigaynu inagu xornimada qaadannay? Taiwan maxay ahayd wakhtigaynu xornimada qaadannay? Malaysia maxay ahayd wakhtigaynu xornimada qaadannay? Turkigu muxuu ahaa? Waddannadaasoo dhammi maanta waxaa laga yaabaa in la leeyahay dhaqaalaha dunida ama technologyga dunida ama horumarka dunida meel saray kaga jiraan. Maxay u dhacda? Waxaan leenahay waxaa ka mid ah waxyaabaha keena inay dadku guulaystaan bay yidhaahdaan, oo khudadka istaraatiijiga ee la dego waxaa ka mid ah kow, zamanka inay dadku ka faa'iideeyaan oo la ilaaliyo, cadama hadri lwaqt, hadafku inuu xadidan yahay, meesha loo socdo in la garanayo, wasaa'isha lagu gaadhayo in la tafsiiliyo, la garto hadafka wasiilada kuu geynaysa, mawaaridaad haysato dhammaantood inaad isku daydo inaad ka faa'iidaysato, yacni tharawaadka waxa ummaddu ay leedahay, ama dhul ha kor saaraado ama hoos ha ku jiro ama bad ha ku jiro ama dadka ha ku jiriyo aqoontiisa,